Hergelaa bariidaa salaangmahayne, adablaaga hoojey hogolaa jimaytey walhung ma sheegnee hadhowaaw jibaab ma hayne. Munaasabadan wanowkan roogna wayba IBS Bank anka taragalay inay kala kulanta macaamiishaada ama bulshada ka dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso hata baranjiga bangi ku furada bangiga. Maalmahan oo bangiga cusubanaayay wayba ka wajahnaanay inuun la kulanno bulshada qaybo kala duwan iyo ganacsatada oo kana wayba qayb ku etinaha bulshada bangiga isla fadheeday la kulamow. 2018dii 2014tii hayti madii IBS Bank lakusuubi gudaha Soomaaliya, wayna haayaheen bangigii inka horeeyey oo caalami ah oo lagu hirgeliyey gudaha dalka Soomaaliya. IBS Bank wayba ku mid ayaa ururada bangiyada Carabta. IBS Bank wayba madii inka horeyti Soomaaliya ku hirgeliyey adeega Swift Code oo ay adeega bangiyaasha caalamka beesadan iska diraayaan. IBS Bank wayba xubin joogto ee ku ayaa shirkadda kaararka biyaasa ee caalamiga ee shirkadda Mastercard. Sidoo kale IBS Bank wayba sademar oo iska xigda ka guulaysiday bangiga inkafayla Soomaaliya, taas oo ay abaalmarinta biyaasi Somalia Business Annual Award, sadde jeer oo iska xigta bangiga isu ka guulaysiday bangiga inkafayla Soomaaliya. Bangiga wayba leeyahay internal audit iyo external audit siduusa an ilaaliyo amaanada. Sidoo kale bangiga wayba diiradda saaray inuusa dadka ammaanadii oo ilaaliyo, taasa wayba sheentay inay shirkadda inkuwiin adduunka oo auditka suubiyaasa oo magaaja Deloitte la erow inay bangiga audit gareeyasa. Adeegyada IBS Bank uusan ka talagalay macaamiisha wayba ku mid ah kaararka oo uu ka inta badan malaaqyaasha iyo ganacsatada niin sheegayaan. Wayba ku mid ah adeegyada IBS Bank iyo biyaasa adeega TT ama telegraph transfer oo lamadii qeyb oo incoming transfer iyo outward transfer oo beesada dibadda laha ku dirow itan gudo ganacsatada ku diraayaan. Ganacsatada ka dhaqan Soomaaliya guud ahaan wayba la tacaamulayana wadamada inka badan way la tacaamulayaan, wayba ku mid ah wadanka China, India, Abu Dubai iyo wadamo kale oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo walaa ku dhoofi sidaayaan. Dhammaan wadamadaas iyo wadamo kale oo caalamka ka yaalan IBS Bank wayba suurta geliyaase ini beesidan siindeersida. Adeegyada IBS Bank ee biyaasa wayba ku mid ah maalgelinta hata oo ka lisiin sharaxi oo ah ini ganacsatada yaryar fursad ansiyaan ini korhankahan. IBS Bank halkudhigeeda ama halkudhija caalamiga ee wayba ahaa empowering you, IBS empowering you, adi awood badanka siyaasa oo macaamiil ah. Sidoo kale wayba halkudhigyaalkana ku mid ahaa let us grow together, mado isla kornen oo isla kobacnen. IBS Bank wayba biyaasi adeegyadaas. IBS Bank Baydhabo xarunwaanka furun, sidoo kale Ceelberde iyo Dinsoor iyo Baydhawona wayba kuwadana iyo Hudurba ay ku tabne maalgelintin hataana siin sheegow. Wayba baahangnaa dadki Ceelberde iyo Diinsoor iyo Baydhabo roogne Boosaasi rooga ini maalgelintaas IBS Bank ku faa'iidaysadaan. Maalgelimo IBS Bank biyaasa wayba ku mid ah maalgelinta waaweyn iyo maalgelinta yaryar. Waybana IBS Bank hata ganacsatada Koonfur Galbeed diiradda ansaarase iniyo ansuubida maalgelinta yaryar oo walba lansaaradaana oo mayla ere lanka faa'iideeyo ganacsatadaas. Shan shan qof ya naska group an weeldadaasan, shantiin qofood isin hogaamiye suubsadaasan, shantiin qofooda mayla ere damiin isku eh, mas-uul isku eh. Taas wayba irito ku tuurase ini damiin laansiinka dhiida. Barnaamijkaasna eedaan hoojaana hoo bilaa heera. Maalgelintaasna wayba taawiyay ini eedan ku faa'iidaysado doontan. Wayba hasiinka koobay he shiritee siinku amaane sheedaha siinku tilmaame Madii aan isla shooray sheekaysidii shaleeday shubaha siinku haadu waaye. Shalay ammaantiin arradii ajeeyay hatilay iin eedayteen. Hadal hooba owka amuur hooba owka ariikin bisheeni aaran i abaala inka aasiyowteen.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.